Maanta ay taariikhdu tahay 30-ka bisha Juun sanadka 2020, Suldaan Maxamed Axmed Colhaye Suldaan Salmaan oo ka mid ah sulaadiinta Somaliland oo maanta si kadisa kula kulanay magaalada Gabiley. Suldaanka ayaa waraysi siiyey telefishinka caalamiga Badda Cas ayaa ka warramay xaaladda guud ee dalka Somaliland iyo deegaanada ku habsaday ayaxu. Sidoo kale suldaanku waxa uu ka hadlay isdhexgalka bulshada Somaliland iyo Soomaaliya sida uu isagu u arko. Suldaanka ayaa ugu dambeyntii hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu ku hambaliyey isku beddelka barasaabada gobolada dalka.
Haddaad iga weydiisay wax dalka xaaladiisa, dee xogogaal bay noo dalka Ilaahay wuu u nimceeyey, wax dhibaato ana ma leh. Sanadahan dambe Ilaahay abaartiina wuu inaga soo jabiyey. Nimco kastaaba dee nusqaan lehe, waxaad moodaa iminka in bahal ayax laydhaa ayaa culays badan inagu haya oo geeskaba ku haya, laakiin aad mooddo innagana inuu aada iyo aada inoogu badan yahay. Bahalkaasoo culayskiisu aynaan weliba inagu dee awooddii u lahayn dhaqaale iyo qalabtoona, xataa wacyigelintiisu ay nagu kooban tahay oo iminkuuna aynu si dadaalayno. Waxaan leeyahay bahalkaa Ilaahay haynaga badbaadiyo, aynu ka ducaysanno, dowlad iyo shacabana ha la iskaashado oo qof waliba ha loo soo jeesto sidii loo bahalkaa loola dagaalami lahaa. Madaxweynaha anigoo aada iyo aada ugu mahadnaqaya, wuxuu dhowaan sameeyey isku beddel barasaabyadii gobollada. Waxaan halkan aada iyo aad aan ugu mahadnaqayaa intii uu nala shaqeeyey si dadnimo leh oo dowladnimo leh oo habeen iyo maalin xilligaad u baahataba aad telefoonkiisa helaysay, Maxamed Xaaji Cismaan oo ahaa barasaabkii gobolka Gabiley muddooyinkan ugu dambeeyey. Wuxuu ahaa nin tacab badan geliyey gobolka. Waxaan isleeyahay gobolka Gabiley in badan buu ku tabi doonaa. Waxaa kaloon aada iyo aada u hambalyeynaya aan soo dhaweynayaa inanka aadka qiimaha u lehnu inta badan soo wada shaqeynay, Cabdikariim Aadan oo loo soo magacaabay gobolka Gabiley. Isagana waxaan leeyahay soo dhawow, insha Allah wada shaqayn fiican, kalsooni buuxaan ku qabaa muddooyinkii aynu wada shaqaynay dabci ahaan iyo aqoon ahaanba. Muddo badan ba waxaad ka shaqaynaysaa xafiiska samafalka madaxtooyada ood gobolka Togdheer u qaabilsanayd. Shaqooyinkii iyo dadaalkaagii in badan baan la socday, taana waxaan leeyahay soo dhawow. Waxaan leeyahay dul ahaan dadku ha iskaashado, khilaafyada ha la dhimo, dadku wanaagga ha ka wada shaqeeyaan. Waqtiyo xasaasiyaynu iminka joognaa. Maalmo dhoweyd waxaa aada iyo aada looga wada hadlayay oo hawsheeda aynu wadnay 26-kii Juun oo ahayd wakhtigii aynu qaadanay calankii gumaystaha aynu ka hoos baxnay. Tiinaasaad wax ku noqonaysaan. Oday dhaqameedka aan ka midka ahayna waxaan leeyahay war dadka wanaagiyo ku wada isku duubnidooda ilaaliya. Hadday tahay gobollada iyo degmooyinka iyo shacabkaba, innagaa mas-uulka ah. Dadkeenna walaalnimadooda aan ilaalinno, xiqdiga iyo xumaantana aynu ka fogeyno, taasaynu meel ku gaadhaynaa, dalkuna dal ku noqonaya. Dadka dee wax badan baad moodaa in la qalloociyo, dadku way isdhexgelayeen. Anu maanta waxaan ogahay dowlad deegaanka Soomaalida degan inaanu walaalanahay, isku mid nahay. Anigu waxaan ka mid ahay dad nin Etoobiyaana oo dowlad deegaanka Soomaalida ka soo jeeda, waxaan ahay nin Somalilaana, waxaan ahay nin Jabuutiyaana. Sidaa awgeed Soomaalidu meel kastoo degan tahay waa dad walaala ah.
Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas, Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.